Qodobada mataqaanaa lagu shiri doono iyo waxa la yeeli doono haddii Somaliland lasii ahaanayana dadka deegaanka u dhashay inay ka wada shiri doonaan, haddaanay sii ahaanaynin oo iyagu ay maamul dhisan doonaan, Khaatumada la xoojin doonana shirweynahaasay ka soo bixi doontaa. 8 bilood ka hor been ahaa ayaan arrinkaa lahaaye, iyadoo oo aan Laascaanood lagu shirine, maxaa aniga iga yeedhsiinaya in Laascaanood isagoo nin Dhulbaantii arrinkaa ka sheekaynin oo nin Daaroodii ka sheekaynin baan anigu intaa lahaaye? Maxaan ku qabay marka? Ii sheeg.
Waxaad ku qabtay waxba maa dadkan maxay ahayd in meesha horta waa lagu baahan yahay Somaliland inaad Somaliland horta dhibaata ka la ictiraafay ma nihin. Waa dad maanta waxayna 30-kaa sano soo jitabayey nabadayn, beele kala habayn, dhaqaalo xumo, maxay ahayd, tacliin la'aan, inankii wax baranayo, maxay meel jaamacadii iyo dhibaato inaga haysta. Laakiin inaad maxay dadkaas way shiri karaan, waana shireen, taana waad ku saxsan. Marka hadda waxbaad ogey, eeg, waxbaad ogey, waxa lagu noo sii sheeg nimanka Dhulbaata la rumaysan maayo, noo sheeg baa lagugu yidhi, wax yar baa lagu dhiibay.
Waay, waan ogolahay. Waaye, dhegayso, waxa yara lay dhiibay ee lay siiyey sidee baa mataqaanaa muxuu ahaa tolkay? Hadda dhegayso, halka iminka mataqaanaa markaan tago qolalka Daaroodka, markaan tago, cid waliba waxay og tahay Daarood markay shir ay meelahooda joogaan oo leefafkooda joogaan iyo ninka Daarood inuu aaminsan yahay in qadiyadani qadiyad Daarooda tahay, muxuu ahaa, Daaroodna arrin u yaalla ay tahay. Anigu markaan anigu aan iyaga dhex tago inaanan muxuu ahaa dee waxa ay wax ka sheegayaan ay tahay reer Sheekh Isxaaq ay tahay. Halkan ay igu yimaadaan qaarkood, qaar baaba igu yidhaahda mataqaanaa muxuu ahaa, nin calankayaga noo dhig. Qaar baa igu yidhahda nin idoora weeye, naga tuur ninkani. Siiyey oo aan wax qaatay ama aan Daarood taageersanahay, soomay ahaateen inaan nin isbedelay aan noqdo, nin cadhaysan aan noqdo, marmarka qaarkood aan iyagaba diido, soomay ahaan lahayn. Maxay tahay sababta anigu aan u diidi waayey iyaga hadalkooda? Labada dhinacba waa laygu maagaa, xaggana waa laygu maagaa, xaggana waa laygu maagaa. Maxaan tolkay dib ugu intaan ugu soo noqdo tolkay ra'yigay qabaan aan ula qaadan waayo haddaan wax raadinaya ama hunguri hayo?
Way leeyihin anigaa nin fog maaha, waa nin maxay nimankaas dee qadiyadoodu la yaro duulinayaa, laakiin waa Somalilandiis oo qolada Dhubaateen ay ninkaas surbi naga kaxaynay, ninkay naga yaanu noo imanin, maxayna dhex keenay, maxayna soo dhex gelay arrimeena ka hadlaynaa. Arrinta waa arrinta aroorta lay dooro naga dhex baxay leeyihiin, taas way jirtaa. Laakiin tan adigu aaminsan tahay in adeer waxaan qabaa 70% inaad aaminsanayn baan qabaa anugu oo
Lagu dawarsaa magaca Isaaq baa lagu dawarsaa, rag Isaaqaa ku dawarsada maalin walba, magaca Somaliland baa lagu dawarsadaa maalin walba. Waxaa lagu helaa 200 iyo 300 oo kubaa ragga qaar ku qaataan magaca Somaliland. Anigu ta imika tan iyo imika intii aan Somalilandta aan ka baxay ee aan magaca Somaliland faraha ka qaaday ee aan ka soo horjeestay, in adeerow mid dadban iyo mid mataqaana muxuuha muuqataba waa laysku dayay in mataqaana muxuuha la yidhaahdo war magacii ree Somaliland ee aad ku jirtay kusoo noqo. Haddaan wax raadinayana Somaliland waxa aan ka waayay nin Isaaq aan ka waayay, nin Daarooda kama helayo. May ka waayey eegada nin Isaaqa waxaan ka waayay Daarood kama helin. Iyadoo sidaa tahay, anigu niyahow nin hungurina ma ihi. Haddaan nin hunguri ahay maalinba meel baan ka xidhan lahaa sida ragga qaar dee uga xidhaane magaca reer Sheekh Isxaaqna ugu dawarsadaane maalin walba 200 oo koonis, 200,000 oo koonis halkaa kaga qaata ee maalin walba lagu cimaamado magaca reer Sheekh Isxaaq ama magaca mataqaana muxuu Somaliland lagu cimaamado. 8 bilood ka hor ayaan isagoo nin Daaroodihi aanu taageersanayn oo nin Soomaaliyeed oo halkan jooga aanu weli odhanin shirweynaa ka dhici doono Laascaanood ayaan halkan ka lahaa. Cidina waxba iguma siin, dhegayso, cidina waxba iguma siin. Halkaasaad maqlaysaa imika waxaa laygu daawanayaa 176 qof bay daawanaya. Dhaar baan ka marayaa inaan intan meel laygu soo galay yar iyo hooyada ku dhibaataysan maalin walba ee muxuu ahaa Laascaanood iyo ninka lagu dilayo maalin walba Laascaanood iyo waxa la leeyahay halkan laga shubayo. Maalintaan halkan soo galay nin Somalilandu ay ku weyn tahay baan ahaa, waa runtaa. Nin Somaliland jecel baan ahaa, waa runtaa. Nin Somaliland duulin jiray baaltoogaan ahaa, waa runtaa. Nin Sheekh Isxaaqnimadu ku weyn tahay baan ahaa, waa runtaa. Nin Dir duulin jiray oo weliba dhibaato ku qabay oo lagu caayi jiray sida maantaba loo caayaya baan ahaa, waa runtaa. Maantana tii baan taaganahay oo Dirna waan duuliyaa, mataqaana muxuu ahaa Sheekh Isxaaqna waan duuliyaa. Cid igama sharaf iyo karaamo badnaa. Nin caytama ma ihi, nin hooyo caaye ma ihi, nin mataqaana muxuu ahaa Sheekh Isxaaq caaye ma ihi, nin reeraha reer Sheekh Isxaaq kala guro oo qabiil qabiil u kala saara ma ihi, nin reer Sheekh Isxaaq salaadiinteeda iyo cuqaashooda iyo abwaankooda caaye ma ihi, nin madaxdii dhimatay caaye ma ihi. Damiirkayga iyo dadnimadaydu waa Siin weyday in dadka masaakiinta ah ee walaalaha ah in dhiigga la iskugu xabadaha la iskugu dhiibo, niman siyaasiyiina ay iskugu dhiibaan, oo weliba xaggan Somalilandu ay campaign ka dhigato oo la yidhaahdo war waa lagu dagaalgelayaayo, muddo kordhis baanu ku helaynaa. War mashaariicda la qaatay baan diiday. Taas anigay raacisay Khaatumo, waxay raacisay Soomaalinimada iyo damiirka 31 sannadood aan ku waayey, aan halkaa ku taagnaayo dadkayga iyo ummadayda 40 jir aan maanta qaxooti ku ahay ee aan wax u soo kordhaya ummadaydii aanay jirin, inaan ka dhaqaaqo oo aan bannaankaa ka maroon iscaddeeyo oo dadka aan dhinac ka raaco, dadkayguna ay fahmaan waxa meesha yaallaa inaanay ahayn wax mataqaanaa muxuu wax ka soo socdaan dadka. Haddii la doonayo Somaliland la rabo, haddii la doonayo qarannimo, haddii la rabo, qaabka loo marayaa inay tahay sidii loo maray South Sudan ay u martay, sidii loo maray mataqaana Eritrea ay u martay, dadka in referendum laga qaado oo waadixa bannaankaa la dhigo. Maxaa lala baqanaya? Taasaa Somaliland la yidhahda. Laakiin waxaan anigu diiday riyada beenta aniyo.
Horta midbaan kuu taageer ninkayd ku wanaagsan ee ku gobsan. Wuxuu waa ninkaa real coach la yidhaahdo, ninkaa ilaa ninkaa ma idima caayo, ninkaas qadiyad baana, ninkaa anagu waan taageersanay buu. Ninkaas bal markuu kula soo xidhiidho waan kula soo xidhiidhsiin doonaa, lala xidhiidh. Arrintaadana waa arrin aan taageersanahay, tolkaa ma caydid, meel lagu cayana ma.
Waxaad moodaa halkaa markaan horta hadalkiisii wada dhegaystay, dhiigguu kicinayaa dadka oo waa nin daacad oo qalbi fiican, laakiin real goshin iminka kelmadun baa ka soo booda. Wuxuu yidhi de waan ka baxay buu iba yidhi, gebigoodu waan ka baxay. Horta real coachnow, haddaad ka baxdo wax sixi kari mayside, meel aynu u baxnaa ma jiro imika waqtigan xaadirka eh. Waxaan kuula talin, ana ibna fulaan, anigu sidan baan ahay, reerkaygu waa sidan sidan. Aakhiro marka dunida gebigeeda la duubo oo Ilaahay laabo ayuu malakumeyd iya waxa u dambeeya malku Jibriil buu oranaya, adiguna nafta iska soo qaad, akhdif ruuxa nafsuka, adiguna ordoo iska soo qaad. Buuraha dhexdoodu tegayaa baa layidhi. Markaasuu wuxuu qeylayaa siixa dheer, haddii ummadda maqli lahayd adduunka ku nool ay wada dhiman lahayd.
Samafalo, waa malkumowt, Casraa'iil weeye.
Casraa'iil weyn, Casraa'iil Joseph, baaraka Allah fiik. Ha, malakumoodka. Markaa kadib Allah ayaa hadlaya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: ayna almuluuk? Maya boqoradii? Waa hadallada Ilaahay oo hadhow ku baani doono weeyaan, Ilaaha koonka abuurtay, xayu laa yamuut. Ayna almuluuk? Maya boqoradii? Wa ayna abnaa'u lmuluuk? Maya kuway dhaleen? Wa ayna jabaabir? Jabaabirku waa kuwan iminka wadamadan haysta ee dee wada lagu dhaafaya. Haddaan maanta oo dhan laabta garaacoon idhahdo anigu reer Sheekh Isxaaq binu Haashim binu Axmed ama reer Sheekh Isxaaq Digriye Midhifle ee gala bahalkii muxuu ahaa Irir Samaale kackaca Bootaan, haddaan iska sheegto maanta oo dhan waxba samayn maayo. Shaksi yaroo cabdu daciifaan ahay oo aan awood badan lahayn, Ilaaha koonka ayaan talada u daynaya. Shuraakoobeen waa su-aal. 1991, 1993, shan qabiil baa isku yimi. Hartigu wuxuu la sinaa Isaaq, Samaroonna wuxuu la sinaa Isaaq, Gabooye wuxuu la sinaa Isaaq, Ciise wuxuu la sinaa Isaaq. Cabdiwaraa baa joogay, waxaa joogay Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaa joogay Garaad Cabdiqani. Dhulbahantaha qaar badani may ogolayn, 70% may ogolaynba Somaliland wax la yidhaha, ama 80% mabay ogolaynba, 20 baa meesha marmarayay. Waxaa lagu heshiiyey in laan wax la yidhaahdo la sameeyo oo xadkii lala soo noqdo oo macnihii Somalilantii 60kii lala soo noqdo. Haye, waxaa ku jirtay su-aasha, haddaynu seynu wax u qaybsanaa? Waxay la yidhi, Isaaqoo haddaad annagoo Hartiyo aanu aad 10 wasiir qaadataan, mana ogoshiinaan 10 wasiir qaadano? Haa bay yidhahdeen, laannu markaa way baahnaayeen. Ducuf markuu qofku uu nolol doonayo wax walba wuu ogolaadaa. Isaaqan kibreeye fooqaqa dhaadheer dhistay tayga wadasta may ahayn. Isaaq qaxoontigii dulcad ka yimi oo bayhoofa oo silcaya bay ahayn. Haa, haye, inaad diyaar. Samaroontii baa tiri, waaye haddaad 10 qaadataan 10 ma qaadanaa? Haa, waa la seexay. Shirkii Boorama haddana la isku tegay, intii baa la seexay. Haddana haddaynu isfahmi weyno, ila weynagii koonfur bay isfahmi weyne, maxaa inoo shardiyaan? Labada meeloodba la seexay. Labadaba waxaa la yidhi haddaynu isfahmi weyno, iminkana qabiil isu tegay baynu nahay. Hadalkaygaa qorta, hadda qabiil isku tegay baynu nahay, hadhowna qabiilkii un baynu ku kala noqonaynaa. Eegta Isaaqa maanta kaliftay inay yidhahdaan anagoo qoran waa la isfahmi waayey. 15 sannadood bay naga mid ahaayeen oo u dambeeyey. Waad ogeydo, waa kii baryootamayey Cali Khaliif Galaydh, war dastuurka hala furo. Siilaanyo waa kii furay, Muuse Bixi waa kii dhasbiin ka dhigay, Professor Samataro Samaroni waa kii baryootamayey. Waa la diiday, way soo socotay, dadkoodii baa la laayey. Dowladda Somalilandna waa dalka qura ayuu ahaa, gobolka qura ee ciidanka ugu badani joogo ee la duldhigay. Aan ka baxo, inaan ka baxo, inaan ii kaadi. Wuxuu ahaa annagu bandoo baanu berigii diidnay wixii la odhan jiray oo Morgan lagu soo rogay. Annaga bandooga lafteedii baa saarnaan jirtay waryaa Laascaanood.
Oo marba intay ciidan soo galaan qof la dilo, cid khaarajisay waanu haynaabay tiraa dowladdu, waa la waayi jiray. Warniyow, markii dambena bayaca musharkoodii baa gacanta lala galay. Waa adiga ogaa ina yaroo magac le waa tii lagu doonay jaadkii in looga qaado ninkii Berbera Jabuutaawi. Meel walba waa lagu ciriiriyey, 5% bay qaadan jireen, waa la silciyey. War lama gumaysto dadka, war dadka lama gumaysto. Nin baa yidhi caraba
Waan isla ognahay, soo koobabto waa.
Nin carab oo nolol adagay soo martay taa Dhulbahanto oo kale iyo Warsangeliga ayaa yidhi: "Alaa mawtu yubaacu fa ashtariihu," buu yidhi. Haddii mawtku, haddii geeridu waan iibsan lahaa buu yidhi. Lahaada alceesh maa lahu min khayr buu yidhi. Noloshanba gebigeedu naf male. War ninkani noloshuu ka quustay. War waxa weeye, mar haddii Isaaqii walaal intay kibreen, dulmiyeen, ay iyagu DP World iyo wax walba dhisteen, oy hay-adihii qaateen, oo wasiiradii 18 wasiir tirsadeen, saddex xaaraanana ay siiyeen Harti.